Waa tahay, waxaan waraysi kooban la yeelanaynaa Senator Axmed Cabdilxafiid Bulsho. Ugu horeyn waxaanu ka wareysanaynaa khilaafka ragaadiyey aqalka sare ee keenay inay xiriirka u jiraan aqalkii golaha shacabka. Kusoo dhawow marka hore Kalfadhi.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Sida aad sheegtay, waa inkastoon wax badanoo buuran aan jirin, haddana waxoogaa ismaandhaaf ah waa jira. Wax kalena mehe, waxaa keenaya wada shaqeyna dadkii ka dhexaysa, labadii aqal wada shaqeyna yaa ka dhexaysa. Wada shaqeyntii marka ayaa dariiqadii loo mari lahaabaa ah waxaa lisugu dhadhacayo dalkiisa, waxaana keenayo haddee aqalkii saraa ah wax cusub oo dalkii hadda ku cusub. Markii hore waxay ahayd dalku wuxuu lahaa system hal baarlamaan ah oo golaha shacab keliyuu lahaa. Marka dee nidaam federaal baa la qaatay. Nidaamka federaalka haddii la qaatay, waxaa khasab noqotay marka in aqal federaalkaas mumathil u ah in la helo ayaa khasab noqotay. Waa iyadoon diyaarsanayn shuruucdii iyo sharciyadii uu aqalka sare uu ku howlgeli lahaa.
Khilaafkan hadda yimid muxuu salka ku hayaa ogaanta?
Waa un waa soo wada, waa arrimahan un. Marka howlihii dowladda ayaa waxaa ah in ay shuruucdii in ka wada shaqayntoodii laga wada qeyb qaatay ahayd. Yani aqal sare wuxuu aaminsan yahay in dastuurka uu qeyb ka siinayo in shuruucda xukuumaddu ay hindis sharciyeedyada aan idhaaho xukuumaddu ay baarlamaanka, guud ahaan baarlamaanka ay usoo gudbiso, in golaha shacab keliya aan loo soo gudbin, labada aqal ee baarlamaanka ay xukuumaddu usoo gudbisay ayuu aaminsan yahay aqalka sare. Sidaa darteed marka aqal sare wuxuu aaminsan yahay in haddii golaha shacabka lagu horumariyana in baarlamaankii uu ku horumaray oo ay tahay in oo haddana uu khasab ay tahay in aqalkii sare uu soo maro. Marka tiibaa waxoogaa waxay noqonaysaa marka golihii shacabka ayaa wixii kusoo horumaraya oo kale. Markaasaa golihii shacabka waajibaadkoodii markay ka gutaan halkii ay ahayd in ay aqalka sare ay usoo gudbiyeen intaanan xukuumaddii ama madaxweynihii aan ku celin ka hor, yaa meeshaas marka isqabsiga meelahaasaa ka imaanaya. Waan wax saa u buran ma wax oo yar oo xal loo heli kara Ayaan aaminsanahay.
Waa tahay. Senator, haddii aan usoo laabano arrinta kale ee ku aadan markii golaha shacabku ay meel mariyeen miisaaniyaddii sanadkan oo tii horena cabasho aad ka muujinayseen, ma la dhihi karaa arrinta miisaaniyadda oo aan iila keenin ama mar kale sii xoojisay khilaafkan oo keenay inaad aqalka u jartaan xiriirkii aad lahaydeen?
Waa qayb ahaan haddee horta marka waxaa saacaddaas hadalka keenay baa taa ahayd, laakiin taa keliya maaha, way ka badan tahay. Waa hindis sharciyada oo dhan wax khuseeyo waaye, ee maaha wax hal hindis sharciyeed keliya khuseeyo maaha. Waa hindis sharci, waana waxaan aaminsanahay aniga wax weyn oo saa u buuran oo hadda oo keeni karaa isqabad oo baarlamaanka labadiisii aqal ahoo haddana markay wax dhibaato keeni karo hindis xukuumadda iyo howlihii qaranku wax dhibaato u keeni kara maaha.
Maxaa kalifa
Sida loo buunbuuninayo, ani waxaan leeyahay sida loo buunbuun way jiraan isfaham darro waxoogaa wada shaqayntii iyo isfaham darraa way jirtaa, laakiin ma aha sida loo buunbuuninayo wax oo aqal sarna hadda diyaaru ma aha in oo howlaha qaranku ay istaagaan oo diyaaru ma aha. Marka waa wax laisu keeni karo oo la fahmi karo.
Maxaa keenay marka khilaafkan inuu gaaro heer aqalkii aad sheegtaan golaha shacabka in aqalka sare uu xiriirkiiba u jaray? Maxaa gaarsiiyey? Maxaana xalka iminka ugu jiraa?
Way ahayd in oo layska samro oo la hadlo oo laisla hadlo oo waxyaabaha tabashada ah hadal lagu dhamay way ahayd, laakiin wixii baa soo noqnoqday. Waxoogaa aqalkii wixii uu sharciyadda u lahaabaa wuxuu dareemay in waxoogaa golaha shacabka agtiisii ay ku hakadeen iyuu dareemay. Marka intaasaa keentay, laakiin waxaan aad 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 ugu kalsoonahay inay tahay wax laga gudbi karo.
Ugu dambeyn, ma hadda saan baa lagu kala tegay oo labadii aqal ay xiriirka isugu jireen, mise ogaanta waxaa jira dadaalo soconaya oo ku aadan in arrintan la xaliyo?
Dadaalo weyn oo socda yaan ogahay oo aan weliba aan ku kalsoonahay In la isfahmi doono oo la wada shaqayn doono. Dadaalaha socda lama kala maarmo, mas-uuliyiin qaranaa la wada yahay, dalkaa loo wada shaqaynaya. Cid walba wax khasbaysaa jirta, ama aqal sare ha ahaado ama golo shacab ha ahaade, wax khasbayaa jira, taasoo ah danta guud in loo wada shaqeeya ayaa cid walba khasbi doontaa. Marka taasaa khasbaysaa in oo aan la kala maqnaanin oo la isu yimaado oo wixii farqiga jira intaa meel layska dhigo, waxaa guudee danta ku jirta ee loo samaysan yahayba in loo soo jeesto. Isu imaashadii taasaa khasbi doontaa, waana la isu imaan doonaa insha Allah.
Aada waa mahadsan tahay, Senator Axmed Cabdilxafiid Bulsho, oo waraysi kooban siinayey barta Kalfadhi ee arrimaha labada aqal ka hadasha. Aadaan kaaga mahad celina waraysi kooban.